Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahad leh. Kolley waxaynu joognaa goor gaaban, xilli ay caadaddu aada u kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa inaad nala soo dhaweysaan xooghayaha cusub oo caadadda aad u taagnaataan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, mudane Khadar Baarid Cumar, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Cabdicasiis Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, xooghayaha cusub, xooghayihii hore, odayaasha iyo qurbo joogta, haweenka, dhallinyarada. Si fiican oo sharaf leh oo karaamo leh ayaad usoo dhaweyseen xoghayihii cusbaa. Ka guddoomiye ahaan, anigoo xoghayaha isagana cusub leh, soo dhawow oo soo dhawow. Kolley aanba wax badan kamaan soo horreyno, waxaan ka soo horreeyey waa 5 bilood meelaha ayaan ka soo horreeyey, laakiin waxaa noo wada taalla shaqo fiican ama shaqo culus baa noo taalla inaan ka qabanno Faraweyne. Faraweyne umanaan soo shaqo tegin. Haddii aan ka guddoomiye ahay umaan shaqo tegin oo shaqo fiican baan haystay. Waxaan ugu yimid Faraweyne si aan wax ga bedelo oon maxay wax fiican uga qabanno. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay isagana inaad diyaar u tahay waan u malaynayaa in isaguna wax badan ka bedelo oo si fiican isaguna noola shaqayn doono. Xooghayihii hore ee degmada Faraweyne Ismaaciilna waxaan leenahay, intii aad soo shaqaysay ee degmadaada iyo qarankaaga usoo shaqaysay ee reer Faraweyne usoo shaqaysay, aad baad ugu mahadsan tahay. Xilkuna waa meerto maalinba qof, xilkuna waa meerto maalinba qofunbaa jooga. Shalayba halkaan joogo qof kalunbaa joogay, maantana adiga waa lagu qof kalunbaa isagana jooga. Waxa weeye qarankunbaa loo wada shaqaynayaa. Cunfiga iyo shaqada iyo dadaalka ayuunbaa keenaya qordoofooyinka iyo waxyaabahaas ka dhaca, shaqadaana keenta. Xogeeyaha waxaan leeyahay wax khayr qabaan ku rajayna. Xogeyihii hore si fiican oo odaytinimo lena inuu noola shaqeeyo ayaan isagana ka rajaynaynaa. Xoghayaha cusub waxaan leenahay waan kusoo dhaweynaynaa, si fiican inaad noola shaqayso, si fiican inaad Faraweyne ugu shaqayso, inaad Faraweyne u dadaasho. Kolley anagu ka guddoomiye ahaan qorshooyin baan watay oon u imid Faraweyne aan wax ka bedelo ama wax kaga qabto. Qorshayaashaan Faraweyne aan u imid hore umaan sheegin, oo markii aan idii imid idiimaan sheegin, laakiin maanta waan idiin sheegayaa. Shan qodob ayuun baan Faraweyne u imid ka guddoomiye ahaan oon doonayaa xogayaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo reer Faraweyne inay nagula shaqeeyaan. Shantaa qodob waxa weeyi, Faraweyne horumarkeeda waxaa kow ka ah waa waddo, inay Faraweyne hesho waddo number one ka ah, inay kaabayaasha dhaqaalaha kobcinayso, in ay kordhinayso oo hoos u dhigayso, yaraynayso hooyadii iyo umul aroorisay ama dhakhtar la-aanta ku dhacasay ama dhibaatada badan marka halkaa laga bedelay, reference la sameeye, loo bedelay Hargeysa, dhibaatadu ku dhacasay, in ay maxay ahayday waddo hesho fiican. Taas baan u imid Faraweyne inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo u imid Faraweyne inaan ka shaqeeyo inay Faraweyne hesho dhakhtar. Muddo 30 sanadooda Faraweyne wax dhakhtara ma leh, 50 ku dhawaad tuulana waxa weeye Faraweyne waa xukuntaa. Waxaan doonaynaa inay Faraweyne dhakhtar hesho, dadaalkeediina waanu ku jirnaa, idinkuna waxaan doonaynaa inaad nagula dadaashaan. Waxaa kaloo Faraweyne doonaynaa inay hesho oo aan ka shaqaynaynaa dugsi sare. Iyagana insha Allah waxa weeye way inoo bilaabmeen, laba dugsi sare ay inoo socdaa, kii saddexaadna waynu suganaa. Intaan joogay bayna labada dugsi sare inoo socdaan, waana kii saddexaadna wuu inoo imanaya, waan rajaynaynaa. Waa waxyaabaha ugu horreeya ee Faraweyne ka dhinaa horumarkeeda. Waxaan leeyahay markaa martida waan idinku dheereeyaan u malaynayaa. Reer Faraweyne waa dad gob ah, rag iyo haween, waa dad aad iyo aad tuulooyin iyo deegaan iyo xarun, waa rag aad iyo aad u dadaalaya. Waxa weeye dad isku xidhan, waa dadkii nagala qayb qaatay, mudane guddoomiye iyo maareeye iyo dhammaan martida kaleba, inaan halkan naga gurmano suuqii Waaheen oo aanu ku caawino ambalaasyadii Faraweyne, iyadoon Faraweyne marka hore ambalaasya hagaagsan lahayn inaanu mid ku dirno oo uu halkaa ka shaqeeyo. Haddana waxay nagu caawiyeen inaanu halkaa cagaftii iyo surugadii ka dirno, annagoo ka wakiila dhammaan reer Faraweyne oo dhan, annagoo ka wakiila shacabka reer Faraweyne, iyagoo na garab taagan inaan suuqii Waahan muddo 3 cisho aanu ka shaqaynaynay dhibaatadu ka dhacday. Taana reer Faraweyne way nagu garab galeen. Waxaa weliba aan sheegaya reer Faraweyne sida gobka u yihiin ee xariirta u yihiin in ay wax badan ka qaban lahaayeen maanta haddayna abaari jiri lahayn oo aanay dhibaatada abaartu aynayna saameyn lahayn, in suuqii Waaheen ay ku caawin lahaayeen xoola iyagoo wada. Taana waynu ka sugaynaa, waan ka rajaynaa insha Allah markuu roobka inoo doo. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa.